الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Walaalayaal, darsigan waa darsigii 25aad kitaabkeeni Suwarun min Xayaati Taabiciin, oo xilligaan oo kale aan akrin jirnay. Taabiciga caawa aan soo gaarnay waa qeybtii ugu dambeysay, Cumar ibnu Cabdilcaziiz. Waa taabicigii aad garanaysaan ee jaliilka ahaa ee khaliifkii shanaad ahaa. Laba qaybood oo horaan kasoo hadalay oo ku saabsan taabicigan. Qaybtan waa qaybtii saddexaad, waana qaybta ay ku dhammaanayso. Taariikhda Cumar bin Cabdilcaziiz haddii la yidhaaha laga sheekeeyo, qayb iyo laba iyo saddex iyo afar midna loogama sheekeyn karo. Kutub dhan baa laga alifay. Taabici wuxuu ahaa aad iyo aad iyo aad runtii dadku ay oga raali noqdeen, xilligiisana cadaalad iyo barwaaqo badan ay dhacday. Waktigu kusoo hagaagayna waqti khulafadii reer Bani Umaya oo dulmi aad u badan ku hayay muslimiinta ayaa Ilaahay kasoo dhex saaray oo cadaalad buu arladii ka buuxiyey xilligiisii. Ilaahay ha ka raali noqdo. Cumar binu Cabdilcaziiz waqafaatun halaahatun macah, waqafaatun dul istaag, dul istaag oo halaathun saddex ah oo macahu isaga maciisa iyo arrimihiisa ah. Saddex arrimood ama saddex mawduuc oo arrimihiisa ku saabsan ayaan qaybtan uga hadlaynaa. Waqafaatun halaatha, waqafaatun halaathun macahu, saddex maaragtay arrimood oo arrimihiisa ka mid ah ayaan meeshan kaga hadlaynaa oo ciwaanku uu yahay. Halku dhegana waxa uu sameeyey Imaamu Dahabi raximahullah: kana Cumar bn Cabdilcaziiz xasana alkhalqi walkhuluqi, waafira alcilmi, faqiha annafsi, awaahan muniiban. Imaamu Dahabi baa hadalkaa yidhi. Kaana wuxuu ahaa Cumar bnu Cabdilcaziiz, wuxuu ahaa xasana alkhalqi, mid abuurkiisu wanaagsan yahay, khalqiga siduu Ilaahay u abuuray, waalkhuluqi iyo dabeecaddiisu iyo akhlaaqdiisu ay wanaagsan yihiin, waafira alcilmi, cilmigiisuna uu buuxo, faqiiha nafsi, naftiisuna ay wax fahamsan tahay oo faqiihad ay tahay, awaahan mid taah badan, taah yacni toobad badan, muniiban haddana noqosho badan oo Ilaahay u noqosho badan. Imaamu Dahabi ayaa halkudhegaa u sameeyey Cumar bin Cabdilcaziiz. Waaya, alxadiidu can alkhaliifati ataabiciyi Cumar bin Cabdilcaziiz xadiithun duu shujuunin. Alxadiidu sheekada laga sheekeynahaya can alkhaliifati ataabiciyi, khaliifkii taabiciga ahaa Cumar ibni Cabdilcaziiz ahaa, xadiithun sheeke weeye, duu shujuunin noocyo badan leh, noocyo badan, duu alwaanin wa funuunin, faniyo badan, noocyo badan, qaybo badan weye xadiiska laga sheekeynaya Cumar bin Cabdilcaziiz sheekadiisii, qisadiisa. Yani xagga cibaadada haddaad aado, caabid buu ahaa. Xagga cadaaladda haddaad aado, wuxuu ahaa nin cadee arladiiba cadaalad maaragtay ka buuxiyey. Xagga taqwada haddaad aado, waxa weeye wuxuu ahaa taqi. Dhinac walboo la aado, fanni walboo la aado, sheekada Cumar bin Cabdilcaziiz waa duu shujuunin, mid noocyo badan weeye. Fa anta adigu laa takaadu ma sigaysid, tulimu inaad wax ka ogaato, bisuuratin muuqaal oo min suwari xayaatihi, muuqaaladii noloshiisa ka mida, alfadati ee iyadoo kale aan la arag, xataa tuslimaka ilaa ay kuu gudbiso, kuu dhiibto, muuqaalkaasi uu kuu dhiibo, ilaa ukhraa mid kaloo akhara bahaa'an kasii bilic badan, kasii bilic badan. Yani qisadiisa markaad aragto, qisada kale ay kuu dhiibaysaa kasii macaan, midba midba kasii macaan.
Waa wada macnaha waxyaalo badan oo wada cajaa'ibha, wada macaan weye qisaskiisu. Xataa tuslimaka, ilaa ay kuu dhiibto, ay kaaga dhiibto, ilaa ukhraa, mid kaleoo akhara bahaa'an, kasii bilic badan, wa aghnaa, ka hodansan, ruwaa'an, xagga quruxda, wa abcada, ka fogaansho badan, ta'hiiran, xagga saamaynta. Midba midda kale kasii saameyn badan, kasii macaan, kasii hodansan, kasii bilic badan, kasii qurux badan. Walaqad kunnaa, waxaan ahayn, ra'aynaa, kuwa soo arkay baan ahayn, fi lkitaabi saabiqi, kitaabkii soo hormaray oo looga sheekeynaya taariikhdii Cumar bin Cabdilcaziiz, halaathan, saddex qaybood oo min suwari xayaati khamisi raashidiin, khaliifkii shanaad oo khulafaa raashidiinka ka mid ahaa taariikhdiisii iyo noloshiisii saddex tilmaamood oo ka mid ahaan soo marnay ayaan soo marnay. Fatacaala, u kaalay, nancam, aan ku nimcaysano, aan ku raaxaysano, al'aana, haddana, bihalaatin ukhara, saddex kale, saddex tilmaamood oo kale oo laa taqilu, aan ka yaraysan, can saabiqaatihaa, kuwii ka horreeyey, ta'alluqan, xagga bilicda, wa wadaa'atan, iyo xagga iftiinka. Saddex muuqaal oo hor leh oo halkan qiso lagu soo aruuriyey oo aan ka yaraysan qisooyinkii hore xagga quruxda iyo xagga bilicda iyo xagga cajaa'ibta, midna aan ka yaraysan, u kaalay buu yidhi. Marka qaybtan hadda caawan ka hadlayno ayuu saddex waxaa lasoo qaatay saddex tilmaamood oo midna ay tahay zuhdigiisii iyo cibaadadiisii, midna ay tahay cadaaladiisii iyo garsoorkiisii. Waan arki doonaa insha Allahu saddexdaba biidni illahi tacaala. Ama suuratu luulaa, muuqaalka koowaad ama tilmaanta koowaad, fa yarwiiha laka, waxaa kuu warinahayo Dukayn ibnu Saciid Addaramiyi, ninka la yidhaahdo, axadu shucaraa'i, axadu mid ka mid a, axadu shucaraa'i, mid ka mida gabyaayaashii, nimankii gebyi jiray, arrujaazi, ee baxru rajaska ku gebyi jiray, albudaati, haddana gabayga badnaa. Dukayn ibnu Saciid Addarami nin la yidhaahdo waxa weeye ka mid ahaa dadkii gabyaayaasha ahaa oo xilligiisa aadka u magac dheeraa, shaacirka ahaa, oo hadda gabayada ayaa waxay kala leeyihiin awsaan kale lehe. Baxru rajaska nooca la yidhaahdo, rajaska ayuu ku gebi jiray. Rajasku waa nooca mustafcilun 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 lagu celceliyo lixda jeer oo wasankaas leh weeye. Noocaasuu ku gebi jiray oo isku caanbaxay. Ama suuratu luulaas, muuqaalka koowaad, fa yarwiiha laka, waxaa ku warinaya Dukayn ibnu Saciid Addarami, axadu shucaraa'i rujaazi, mid ka mid a shucaradii rajziga ku gebyi jirtay, albudaati, ee gabayga badnaa. Yaquulu, wuxuu leeyahay shaacirkaasi: imtadaxtu, waxaan ammaanay Cumar ibna Cabdilcaziiz baan ammaanay, yowma, maalin baan ammaanay, kaana uu ahaa waaliyan, guddoomiye uu ka ahaa, cala almadiinati, Madiina markuu guddoomiyaha ka ahaa. Waa intuusan isku duba dhicine, maaragtay, uusan waagii hore oo bilowga uu Madiine ka ahaa, horeyna waan usoo sheegnay, oo dhaqankii hore ee reer Bani Umaya uu watay weye. Leanna Cumar bin Cabdilcaziiz faa'iido badan bay u gashay wilaayadii iyo maamulkii Madiine uu, sababtoo ah culamo badan buu la kulmay, taabiciin iyo saxaabuu la kulmay oo iska faa'iidaystay. Maalin maalmaha ka mid a waxaa la yidhi nin amar diiday buu amar ka soo saaro oo la yidhi hala garaaco. Ninkii baa la garaacay, la garaacay, ninkii baa garaacay u dhintay. Ninkii markuu garaaca u dhintay, arrintii baa tawba u noqotay isagana. Wixii maalintaa ka dambeeyey khaliifadii uu iska daayey, Madiine waa ka tegey. Markii dambe jaaniskan usoo maray oo uu noqday khaliifkii guud ee muslimiintana, cadaalad iyo taqwo iyo zuhdi iyo alkacabsi iyo wixii aan soo aragnay ba haddee marka ayuu adduunyadii ka buuxiyey. Marka hadda uu sheegaya waa xilligii hore weye. Wuxuu yidhi: imtadaxtu, waxaan ammaanay Cumar ibn Cabdilcaziiz baan ammaanay. Nimanka madaxda waa la ammaani jiro, gabyaagu intuu u yimaado Gabay ammaan suu ugu wado oo ugu wado oo ugu wado baa xoolo laga dharjin jiray. Marka xoolo iyo adduun baa la siin jiray, xoolaha islaamka maaha, xoolaha isagu uu leeyahay. Igu celi buu leeyahay, haddana waa ammaanaya, waa ammaanaya, xoolaa laga dhajinaya, lacag baa laga dhajinaya, ammaantay aada u jeclaayeen. Marka wuxuu yidhi: imtadaxtu, waxaan ammaanay Cumar bin Cabdilcaziiz yowma kaana, maalintuu ahaa waaliyan guddoomiye cala almadiinati, Madiina uu ka ahaa. Fa amara lii, wuxuu ii amray in la isiiyo bikhamsa cashrata naaqatan, 15 halaad oo min karaa'imil ibili, geela midka haldoorkiisa ah, geela haldoorkiisa ah, geel xul ahoo fiicfiican oo la xulay baan ku helay buu yidhi ammaanta ammaanay Cumar bin Cabdilcaziiz. Falamaa goortii sirna ay noqdeen geeli halihii fii yaddii, gacantayda markay noqdeen oo gacantayda soo galeen, ta'ammaltuhunna, waan u fiirfiirsaday, aad baan isha uga maarata uga buuxsaday. Faraacaanii, waxa ay soo jiitay oo iga yaabiyey mandaruhunna, quruxdoodii baa iga yaabisay. Geel la xulay oo isku wada da ah oo geelu meesha ugu kululaa ah oo maaragtay ayaa marka la iisoo soocay buu yidhi. Falamaa sirna, markay noqdeen geeli fii yaddii, gacantayda markay soo galeen, ta'ammaltuhunna, waan u fiirfiirsadayoo faraacaanii, waxaa iga yaabiyey mandaruhunna, muuqaalkoodii, quruxdoodii baa aad iiga yaabiyey. Wa karihtu, waxaan nacay an amdiya bihinna, inaan kaxaysto oon la tago waxdii keligay. Waxaan isiri ama lagaa dhacaa, meelaha lagaaga dhacaa, geela sidaan u qiimo badan lagu dayn mahayo. Wa karihtu, waxaan nacay an amdiya bihina, inaan kaxaysto geeli waxdii keligay fii fijaaji l ardi, arlada malkooyinkeeda iyo jiiraheeda iyo dallacaadaha iyo buuraha dhulkaa cidlada inaan ku kaxaysto baan ka baqay. Khawfan calayhina, cabsiyaan u baqayay geela in layga dhaco. Walam tadib nafsii, naftayduna kuma raalli noqon bibaycihina, inaan iibiyo, oo waxaan idhi geelaan geel iib loo quuro ma ahan. Marka Madiina inaan ka iibiyo wax iga iibsada ma waayeene, waa uu ku dhici waayey geela sidaan u qurqurux badan inaan iibiyo. Haddaan kaxeeyo oo la tagana waxaan ka baqay inaan maaragtay geelaa jidka la iiga qaato oo la ii dayn waayo, ana la igu dilo. Wa fiima waqti ana anigu kadalika sidaa aan ku suganahay, qadimad calaynaa, waxaa noo soo galay rufqatun, rafiiqyo iyo socoto oo tabtaqi safara, safar doonayso inay u safarto rabto naxwa diyaarina, dhulkaan deganayn, fii Najdin, xagga Najdi dad u socdo oo rafiiq rufaqa ah baan helay buu yidhi, oo socota oo safar ahoo meeshii aan degaankanagii ahay u socdaan helay. Fasa'altuhum, waxaan weydiiyey asuxbata, inaan sii raaco. Faqaaluu, waxay igu yidhaahdeen: marxaba, marxaban bika, soo dhawow, soo dhawow, waadna raacaysaa. Wa naxnu anaguna nakhruju, waxaan baxaynaa alleylata, caawaan baxaynaa. Fa acidda nafsaka, naftaada diyaari, lilkhuruuji macnaa, inaadna raacdo diyaar garow, caawaan baxaynaa, dheelmanaynaaye. Famadaytu, waxaan u imid buu yidhi, ilaa Cumar bin Cabdilcaziiz baan u imid, muwadican, anoo macsalaamaynahayo, sagoontinahayo. Fa alfaytu, waxaan ka helay fii majlisihi, meeshuu fadhiyey waxaan ka helay oo joogay shaykhayni, laba oday oo laa acrifuhumaa, midkoodna aanan garanayn baa la fadhiyey. Falamaa hamamtu, markaan damcay bilinsiraafi, inaan iska baxoon macsalaameeyey, iltafata ilaya Cumar, Cumar bin Cabdilcaziiz baa isoo eego, wa qaala, wuxuu igu yidhi: yaa Dukaynu, Dukaynow, ina lii nafsan tawaaqa, ina lii, waxaan leeyahay oo igu jirto, nafsan, naf, tawaaqatan, hawo badan, naf tooq badan, tooq bay dhahaan Soomaliya, tooq, qofka hawada badan, hawada badan, xataa wuxuusan heli karin xataa iska haweysta had iyo jeer. Ina lii, waxaan leeyahay, nafsan tawaaqatan, naf hawo badan oo tooq badan baa igu jirto, oo macnaha inaan muslimiinta o dhan madax u noqdo baan haminayaa, Madiine bese ma rabe, hawo badan oo kale ay igu jirto, xukun iyo kursi ah. Fa in carafta, haddaad ogaato, annanii anigu balaqtu, inaan gaaray, akthara mima ana fiihi al'aana, hadda waxaan hayo wax ka badan, jagada hadda aan hayo guddoomiyenimada wax jago ka weyn haddaad ogaato inaan qabtay, fa'tinii, ii imow, ii imow maalintaa iyada ah, si fiican baan kugu dhaqaalayn.
Walaka minii, waxaadna igu leedahay, albiru samafal iyo walixsaanu wanaajin, inaan ku wanaajiyo kuu samafalo baad igu leedahay. Haddaad maqasho ninkii Cumar bin Cabdilcaziiz ahaa guddoomiyennimadii waa ka dallaco, jago intaa ka ballaaran buu helay, ii imow. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi, ashhid lii, markhaati ii samee, bidalika arrinkaa, ayuha alamiiru. Inaad ilowdaa laga yaabaa hadhowdoo madax intaan ku imaado adi garan weydee, hadda markhaati ii samee. Faqaala wuxuu igu yidhi buu yihi, ashhidu Allaha tacaala calaa dalika, ushhidu Allaha tacaala, Ilaahay baan markhaati kaaga oga dhigayaa, calaa dalika arrinkaasi Ilaahay baan markhaati gelinaya, markhaati oga dhigaya. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi, yani Ilaahay markhaatigiisa ma rabay, wax ma dhihine. Wuxuu yidhi, wa min khalqihi, khalqigiisana yaad markhaati gelinaysaa? Qof khalqigiisa ka mida, Ilaahay addoomihiisa ka mid a baan rabaa oo markhaati ah. Faqaala wuxuu yidhi Cumar bnu Cabdilcaziiz, haadayni shaykhayni, labadaa oday baa markhaati ka oo ila fadhiyo. Fa aqbaltu waxaan eegay oon ku jeestay calaa axadihimaa midkood, wa qultu waxaan ku yidhi, biabi anta wa ummi, hooyada iyo aabahay lagugu furaye. Waa nooc dhaar ahoo ama halhays ahoo carabtu hore isticmaali jireen, islaamkuna isticmaali jiray, muslimiintu isticmaali jireen. Biabi anta wa ummi, hooyada iyo aabahay lagugu furaye, qul lii, ii dheh oo ii sheeg, masmuka, magacaagu muxuu yahay, xataa acrifaka, si aan kuu garto. Hadha waan ku aqoonsada e oon dhaha hebel iyo hebel baa markhaati iga ahaaye, bal adigu magacaaga ii sheeg baan iri buu yidhi ninkii la fadhiyey Cumar bin Cabdilcaziiz. Faqaala wuxuu yidhi marka ninka waa abtirsaday marka, faqaala wuxuu yidhi buu yidhi, Salim ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab baa la yidhaahdaa. Waa taabicigaad garanayseen, Salim ibnu Cabdillaahi, Cabdillahi ibni Cumar baa dhalay, ninkaasaan ahay. Faltafattu waxaan eegay ila alamiiri, amiirkii baan eegay, oo qultu waxaan ku idhi, laqad istasmantu ashaahida, laqad istasmantu waxaan cayiliyey, ashaahida markhaatigii baan cayiliyey, macnaha markhaati weyn baan helay. Istasmana ficilkeed waa istasmana. Laqad istasmantu ashaahida, markhaati weyn baan helay oo aan qarsoomaynin oo nin culus ah baan helay haddaan Salim ibni Cabdillahi ibni Cumar aan helay oon iga lumaynin hadhowna. Uma nadartu waxaan eegay ila shaykhi alaakhari, kii kalaan eego, waqultu waxaan ku idhi, waman anta, adiguna kee tahay? Juculta fi daaka, ha laygu kaafurtee, adiguna kumaad ahayd? Hadhow inay ka lumaan buu ka baqaya labadaa nin, buu rabaa inuu hadhow soo markhaati gashado. Faqaala wuxuu igu yidhi ninkii kale oo sheekha ah, Abu Yaxya baa lay dhahaa, mawla alamiiri, amiirkan mawlihiisaana ahay. Amiirkan hadda Cumar bin Cabdilcaziiza mawlihiisaan hoo, isagaaba i xoreeyeybo oon mawlihiisaan ba ahaybo. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi, wahada shaahidun min ahlihi, wahada kana shaahidun waa markhaati oo min ahlihi, ehelkiisa ka mid oo waa nimaan iga lumayn oo berri haddaan u imaado Cumar bin Cabdilcaziiz agtiisa un baan ka heli, waa nin qoyskiisi ah soo maha ninka mawlaha ah. Uma dabadeed wuxuu yidhi, xayaytu waan salaamo, wansaraftu waan iska tegey, binnuuqi halihii baan kaxaystay, ilaa diyaari qowmii baan aaday, fii Najdin, Najdi halkaasaan aaday, meesha reerkanagu deganaa. Wuxuu yidhi, farama Allahu fiihina albaraka, farama Allahu Ilaahay baa gamay oo dhigay, fiihina halihii dhexdooda, albarakata, baraku Ilahay ku dhex tuuray. Ilahay baa baraka dhex dhigay geela, waa ii barakoobay, waa ii barakoobay. Xataa iqtanaytu, ilaa aan dhaqday, min nataajihin min nitaajihinna, wixii ayaga ka dhashay, alibila geel iyo walcabiida addoommo aan ka dhaqday, addoommo iyo geel ilaa maaragtay ay dhaleen 15kii geel ahaa, geel badan. Alibila geel markii la leeyahay waxaa laga wadaa geel haddee geel tiro badan oo yacni ul iyo wixii ka badan ba ah. Hadda waa halo 15 markii la yidhaahdo waa halo, laakiin geel markii la yidhaahdo waa ul iyo wixii ka badan weye, 100 neef iyo wixii ka badan weye ilaa ii dhaleen. Farama Allahu, Ilaahay baa wuxuu maaragtay ku dhex tuuray, fiihina dhexdooda, albarakata, baraka Ilaahay dhex dhigay. Xataa iqtanaytu, ilaa aan ka dhaqday, min nataajihinna, wixii ay dhaleen oo wixii ka dhashay ah, alibila geel iyo walcabiida addoomo, oon xoolo oon hantiila noqdaybu.
Uma daarat ilayaamu dawrataha, maalmihii baa wareegay oo isguray. Fa bayna ana waqti anigu bisaxraa'i Faljin, saxraha Falji, lama degaanka Falji meesha la yidhaahdo aan joogo, min ardi alyamaama, dhulka reer Yamaama ay deganaayeen, oo dhulkii waa qoladii Musaylamatulkadaab uu ka dhashay weye, iyo saxaabiga jaliilka ahay oo Thumaamata ibnu Athal. Fa bayna waqti ana anigu bisaxraa'i Faljin, lama degaanka Falji aan joogo, min ardi alyamaama fi Najdi, Najd dhexdeeda, idaa waaba iyadoo naacin nin geeri sheega ah, naacin nin geeri sheega ah, yanci uu ka geeri sheegayo amiiralmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii Sulaymaan ibni Cabdilmelik ahaa, geeridiisuu sheegayaa. Nin geeri sheega oo dhawaaqayaa yimid oo wada tacsidii Sulaymaan ibni Cabdilmelik. Faqultu waxaan ku idhi linnaaciy, ninkii geeri sheegaha waxaan ku idhi: waman ilkhaliifatu aladii qaama bacdahu? Khaliifka la doortay gadaashiisna waa kee? Ninka khaliifka ahee la doortay ee Sulaymaan ibni Cabdilmelik, Sulaymaan ibni Cabdilmelik asaga ka dardaarmay Cumar ibn Cabdilcaziiz in booskiisa lagu bedelo. Reer Bani Umayana saysan u xanaaqin, walaalihii laba asaga la dhalataa sugayso, dhaxal sugayaal ah oo joogo, isa sii diyaarinayso, soo malafsanayso, le meeshaasaad kasii wadaysaan hawshii. Marka si aysan u caroonin oo aysan u diidinna, mid ayaga kamid ku-xigeen ugu dhigo. Wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcaziiz hadduu dhintana ku-xigeenkiisu waa mi walaalkiisu magacaabay. Hishaam iyo Yaziid baa ka dambeeyey. Marka si ay marka niyadda ugu sii dhisanto, kolley ninkaan berri buu tegay, adinkaa ku xigo, ay isu yidhaahdaan. Waxaan ku yidhi waman ilkhaliifatu, khaliifki waa kee, alladii qaama bacdahu, gadaashii la doortay? Faqaala wuxuu yidhi ninkii, Cumar bin Cabdilcaziiz baa la doortay. Famaa in samictu, maanan maqal, maqaalatahu, oraahdiisii, kelmadiisii Cumarta ahayd, xataa shadadtu, ilaa aan xerxertay, rixaalii, reeryadaydii, naxwa bilaadi Shaam, Sham aan afka soo saaray. Meeshuu joogo marka waa Najdi, meeshuu u socdana waa Sham. Marka dhulku waa kala fog yahay. Hadda dhulkaan isu dhadhawaaday, dee adduunkii o dhan isu dhawaaday ma ahane, dhulku had waa kala fogfog yahay oo aad buu u kala fogfog yahay. Maxaa yeelay waxa ugu xooga badan oo la raaco mayaad garanaysaa? Waxa ugu xooga badan ee gaadiid ahaan loo raaco waa geela, oo geel xaggee gaari karaa marka? Meeqa bilood buu socon karaa geeli marka? Marka wuxuu yidhi fama an samictu, maanan maqal, maqaalatahu, hadalkiisii, xataa shadadtu, ilaa aan xirxirtay, rixaalii, reeryadaydii iyo xamaamtaydii, naxwa bilaadi Shaami, Shaamna afka aan saaray. Falamaa balagtu, markaan gaaray Dimishqa, oo waa caasimadii reer Bani Umaya oo muslimiinta ay uga talinayeen. Falamaa balagtu, markaan gaaray Dimishqa, Dimishqa markaan gaaray, laqaytu, waxaan la kulmay Jariira, nin Jariir la yidhahdaan la kulmay. Jariir ninka la yidhaahdo ayaan la kulmay. Jariirna waa nin kale oo gabyaa ah, nin kale oo gabyaa ahaa weye. Axadu shucaraa'i halaatha, nin ka mid a saddexdii shaacir alkibaari fi lcasri alumawiy, casrigii reer Bani Umaya saddexdii shaacir ee ugu magac dheeraa mid kamida weye. Mid waa Jariir, Jariir weye. Midka kalena waa Farazandaq, midka kalena waa Akhdal. Saddexdaa magac bay kala lahay nimanka ugu magac dheeraa weye, ugu magac dheeraa Farasdaq iyo Akhdal iyo Jariir. Jariir baan la kulmay marka. Gabayaashu marka waa is yaqaanaan, iyagoo isgaranayaan. Falamaa balagtu Dimishqa, Dimishq markaan gaaray, laqaytu, waxaan la kulmay Jariira, ninkii Jariir ahaa baan la kulmay oo munsarifan kasoo noqday min cindi alkhaliifati, khaliifka agtiisuu kasoo noqday oo kusoo hongoobay. Mid kaloo gabya ah wuxuu yidhi aad soo ammaantido, xoogaa aad soo ruksatid. Cumar bin Cabdilcaziiz kiisi ma aha marka xoolaha islaamkan inuu dhawaanaya, asagaanba naftiisa u cunayn inuu gabay ku bixiyo ammaan iskaba daabo. Oo munsarifan soo noqday oo soo gadoomay min cindi alkhaliifati, khaliifka agtiisuu kasoo noqday. Faxayaytuhu, waa salaamo, waqultu, waxaan ku idhi: min ayna ya abaa Xazra, Abaa Xazrow, xaggee ka timid, xageed ka warantaa? Faqaala, wuxuu igu yidhi: min cindi khaliifatin baan ka imid, khaliifka agtiisa, min cindi khaliifa, khaliif agti, khaliifkaasoo yucdi lfuqaraa'a, fuqarada wax siiyo.
Wayamnacu shucaraa, shucaradana qadiyo. Nimankii shucarada ah ee xoolaha iska dardalan jiray oo beenbeenta iyo hadalka iyo ammaanta wax ku cuni jiray, nin qadiyey oon afka waxba u saarayn, dadka fuqarada ahna wax siiyahay, agtiisaan ka imi. Ee irjic iska noqo igu yiri, irjic min xaytu atayta, meeshaad ka timid ku noqo. Falidalika khayru laka, kuu khayr badane, taasaa kuu khayr badan. Ninkaan wax ka dhadhamin mayside, ha ku lugu-ina noqo igu yiri buy, anaa kasoo samray, noqo. Raggii la arki jiray oo looga bartay xoolaha ma ahane. Faqultu waxaan ku idhi: ina lii sha'nan gayra sha'nikum, ina lii waxaan leeyahay sha'nan, arrin baan leeyahay oo gayra sha'nikum aan arrimiina ahayn, oo ballan ba aniga hore ii horreysay. Soo imuusan dhihin markaad maqasho, haddaad maqasho Cumar bin Cabdilcaziiz baa jago weyn qabtay, ii imow, laba nin oo culculus oo markhaati ahna sooma haysto. Aniga wax kala hawl kalaa, aniga meel kalaan ka ballansan, aniga waxyaalo kalaa jiro. Fa qaala wuxuu igu yidhi: anta wamaa turiidu, adiga iyo waxaad doonayso, bal soco hadda, soo taaba derbiga. Faindalaqtu waan baxay bu yihi, xataa balaqtu ilaa aan gaaray daara alkhaliifati, khaliifka gurigiisii. Fa idaa huwa waaba isagoo fii baaxati daari, guriga barxaddiisuuba yuuba taagan yahayba. Waqad axaata waxaa ku xoonsan oo ku hareeraysan bihi asaga alyataama, agoontii, iyo wal araamilu, agoonleydii, haweenkii agoonleyda ahayee nimankoodu dhinteen iyo agoontii, iyo wa asxaabu dhulumaat, wa asxaabu dhulaamaati, iyo dadkii la dulmiyey, dadkii la dulmiyey xoolahooda horey loo dhacay, hantidoodii la haysto. Qaar baa beero laga qaatay, qaar baa guryihii laga qaatay, qaar baa gaadiid laga qaatay, qaar baa la xoogay. Dadkii la dulmiyey oo magaca dawladda lagu dulmiyey iyo araamishii, haweenkii agoonleyda ahaa iyo agoontii baa sidaa uga agdhooban, ha oo saa maarata ugu hareereysan. Wuxuu yidhi: falam ajid, ma helin, sabiilan waddo, ilayhi asagaan u maro, min tasaaxumihim, isciriirintooda darteed, min tasaaxumihim calayhi, isku ciriirintay asaga isku ciriiriyeen darteed, meel aan u maraanba waayeyba Cumar bin Cabdilcaziiz. Fa rafactu waxaan kor u qaaday sawti, codkaygii, qaa'ilan anoo leh: yaa Cumaru alkhayraati waalmakaarimi, yaa Cumara alkhayraati waalmakaarimi, wa Cumara addasaa'ici alcadaa'imi, yaa Cumara alkhayraati, Cumarkii khayrkow, iyo walmakaarimi, sharaftow, Cumarkii sharafta iyo khayrka badnaayow. Waa ereyadii uu wax kaga guran jiray. Wa Cumar addasaa'ici, Cumarkii xeeryaha, addasaa'ici alcadaa'imi, Cumarkii xeeryaha waaweynaayow. Xeerada wax lagu gurto waye raashinka iyo waxa yacni dadka sooriyeyn jiray oo deeqda badnaayo, gacanta furnaayo. Wa Cumar addasaa'ici alcadaa'imi, xeeryaha waaweyn Cumarkii lahaayow. Inii anigu, intaa waa ammaan hore, marka asagan hadduu iska warbixinayaa. Inii anigu imru'un, nin baan ahay, qof baan ahay, min Qatanin, waxaan ka imid Qatan magaalada la yidhaahdo, Xadramuud agteeda wey, halkaa baan ka imid. Inii imru'un min Qatanin, magaalada Qatan baan ka imid. Min Daarimin, reer Daarimna waa ahay, qabiilkaasna waa ahay. Dalabtu waxaan raadinahayay dayni, dayntaydii, min akhi lmakaarimi, walaalkii wanaagsanaayo karaamada badnaayo, waxaan raadinahayay dayntaydii, ballantaad ii qaaday waagi baan raadinayay. Fa nadara ilaya, waxaa isoo eegay mawlaahu Abu Yaxya, ninkii addoonkiisaas xoreeyey oo Abu Yaxye ahay, waa wuxuu ka mid ahaa raggii markhaatiga ahaa, baa isoo fiiriyey nadratan tawiila, fiiro dheer buu i fiiriyey, waana i gartay. Uma iltafata ilayhi, khaliifka uu fiiriyo, wa qaala wuxuu yidhi: ya amiira almu'miniin, ina cindii, agtayda waxaa ahaaday, lihaada albadawiyi, ninkan reemiyiga ah, shahaadatan, markhaati, calayka, adiga aan kaaga markhaati kacayo, adiga aan kuugu markhaati furayo inaad ballan u qaaday. Ninkaan waa ninkii Abu Yaxya gartay. Fa qaala Cumar, Cumar bnu Cabdilcaziiz baa wuxuu yidhi: acrifuhaa, waa garanayaa, waaba gartaybu. Uma iltafata ilaya, wuu isoo eego, wa qaala wuxuu igu yidhi buu yidhi: udnu minii, soo dhawow, yaa Dukaynu, Dukaynow soo dhawow. Falamaa sirtu, markaan ahaaday, bayna yadayhi, hortiisa markaan ahaaday, maala calaya, way igu soo foorarsado, waa iisoo dhawaado. Wa qaala wuxuu igu yidhi buu yidhi: atadkuru, ma xasuusan tahay, maa qultuhu laka, wixii aan ku idhi, fi lmadiinati, Madiina markaan joognay?
Min ana nafsii, in naftaydu, maa naalad aysan gaarin, shay-an shay, qad weli, ilaa taaqad ay ku taamaysay. Aan ku celiya halkaa. Atadkuru, ma xasuusan tahay, maa qultu laka, wixii aan ku idhi, fi lmadiinati, Madiina markaan joogay, oo maxay ahaayeen? Min ana nafsii, in naftaydu, maa naalad maysan gaarin, shay-an shay, qad weligeed, ilaa hadday gaartay, taaqad waxay ku taamaysay, ilaa maa huwa aclaa minhu, wax kasii sarreeyo. Sidaa inaan ku idhi ma xasuusataa? Qultu, waxaan ku idhi: nacam ya amiira almu'miniin. Faqaala, wuxuu igu yidhi Cumar bin Cabdilcaziiz: wahaa ana, waaba ikano, daa qad niltu, anigoo gaaray, gaayata maa fi dunyaa, adduunyada dhammaadkeedii, meeshii ugu dambaysay adduunyada qaayadeedii, oo ah in amiiri lmu'miniin la noqdo, madaxweynihii muslimiinta. Qaayadii ugu dambaysay oo adduunyada on ku taamaya horta waa gaaray. Wa huwa almulku, waana boqortooyo, oo maanta boqor baan ahay. Marka taa horta waan helay, tii aan ku dhihi jiray waan ku taamayaa. Fa nafsii, naftaydu, maxaa ii dheer intaa? Fa nafsii, naftaydu, tatuuqu, waxay ku taamaysaa hadda, ilaa gaayati maa fi laakhira, aakhira yoolkeeda ugu dambeeyo la gaaro ayay hadda ku taamaysaa. Wa huwa aljanna, waana jannada. Markii hore adduunya ahayd soomaa waxaan ku taamaya, adduunyadii helay maanta, laakiin waxa weeye hamigaygu waa ka duwan yahay kii hore. Oo hamigaygu muxuu yahay? Waxaan ku taamayaa janno inaan gaaro. Aakhira yoolka ugu dambeeya oo la higsado qofku gaaro maxay tahay? Waa in la janneeyo. Jannaan maanta yaan rabaa. Marka wax saasa wax see kay bedeleen. Wa huwa aljannatu, janno weeye. Wa tascaa naftaydu, wa tascaa, waxay u shaqaysanaysaa, ila alfawzi, inay ku guulaysato, biridwaan illahi caza wajalla, ilahay raalli ahaanshihiis. Taasaan maanta doonayaa, ayaan doonayaa. Wala in kaana, hadday ahaayeen, almuluku, boqorrada adduunka, boqorrada adduunka hadday ahaayeen, yajcaluuna, kuwa ka dhigo ka yeelo, almulka, boqortooyada, kuwa ka samaysto ka yeesho, sabiilan, waddo, libuluuqi cizi dunya, ay ku gaaraan adduunyada cizigeeda iyo sharafteeda ay ku gaaraan, hadday ayagu boqorradu hadday ka dhigan jireen, fala ajcalannahu, waxaan ka yeelanayaa boqortooyada maantaan hayo, sabiilan, waddo, ilaa buluuqi cizi alaakhira, aakhira cizigeeda aan ku gaaro. Yacni boqorradu hadday ahaayeen markay boqortooyo helaan kuwa ku gaaro ciziga adduunyada iyo magac iyo sharaf iyo dhaqaale iyo xoolo iyo, anugu maanta waxaan doonayaa boqortooyada inaan u adeegsado inaan ku gaaro ciziga aakhirada, ciziga aakhirada inaan ku gaaro, waa janno wey. Uma qaala, wuxuu igu yidhi buu yidhi: yaa Dukaynu, Dukaynow. Waa u maaragtay, waa u dardaar warinayaa, wax badan kuma hayo, waxbana waa isbedeleen, maantana aakhiraan ujeedaa, dhaqaale iyo xoolo iyo maal iyo adduunye iyo magacna ma rabo iyo ammaan, jannaan rabaa, isbeddelkaasaa jiro. Dee ballanna waa u qaaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa Dukaynu, Dukaynow, inii anigu wallahi baan ku dhaartaye, maa raza'tu, kama qaadin, kama qaadanin, almuslimiina, muslimiinta, fii amwaalihim, xoolahooda kama qaadano, kama nusqaamin, dirhaman walaa dinaaran, dirham walaa dinaar midna kama qaadan muslimiinta xoolahooda. Mundu wallitu hada alamra, laga bilaabo maalintii amarkan la ii dhiibay, hal dirham iyo hal dinaar midna kama qaadan muslimiinta, midna kama qaadan. Marka waxaan ku siiyaba ma hayo. Wa inanii aniguna laa amliku, ma awoodo, ma heli karo oo ma heli karo. Wa inanii aniguna laa amliku, ma heli karo, ma awoodo, ilaa 1000 dirhamin, 1000 dirham ma ogiye. Ee fakhud qaado, nisfahaa, barkeeda qaado, barkeeda qaado, 1000-kaa dirham 500 qaado. Watruk lii, ii dhaaf, nisfahaa, niskeeda kalena ii dhaaf oo ii daa. Saasuu igu yidhi buu yidhi. Intaasaan xoolada ka dhacay, xoola islaamna inaan ku siiyo ma rabo. Waxantii oo anigu aan leenahayna 1000-kaa dirham baa ka jiro, 500-na qaado, sahay kasii dhigo, 500-na ii reeb. Wuxuu yidhi: fa akhadtu, waan qaatay, almaala, xoolihii 500-ii ahaa baan qaatay.
Akhadtu lmaala, xoolihii baan qaatay, alladii actaaniihi uu i siiyey. Fawallahi baan ku dhaartay, maa ra'aytu, ma arag, acdama minhu barakatan, wax ka baraka badan ma arag. 500 oo dirham oon qaatay, xoola ka baraka badan weligayba ma arag buu yiri. Ilahay baa ii barakeeyey. Suuradaa horta waa suuradii hore oo ka hadlaysa zuhdigiisa iyo inuusan ahayn Cumar bin Cabdilcaziiz nin xoolihii islaamka nin maaragtay gurtay oo cunay oo boobay inuusan ahayn, muuqaalku tusinaya way kaa isaga. Ama suuratu thaaniya, muuqaalka labaad ama tilmaanta labaad oo laga bixinayo noloshii Cumar bin Cabdilcaziiz, fa yarwiiha waxaa kuu warinahayo qaadiya almuusil, magaalada Muusil la yidhaahdo Ciraaq ku taalo qaadigeedii. Muusil ilaa haddana way jirtaa, waa magaalo qadiima. Qaadigaas oo ah Yaxya ibnu Yaxya Alghasani. Yaqulu, wuxuu yidhi qaadigaasi, waa qaadigii Muusile, baynamaa waqti Cumar bnu Cabdilcaziiz yaduufu uu ku wareegahayo daata yawmin, maalin maalmaha kamida, fi aswaaqi Ximsa, suuqa Ximsa, magaalada Ximse la yidhaahdo Suuriya ku taallo suuqeeda, asagoo maalin ku wareegahaya. Ximsa waa meeshuu ku aasan yahay Khaalid ibn al-Waliid, Allah ka raali noqday, magaalada ku aasan yahay. Wuxuu yidhi fa baynamaa waqti Cumar bnu Cabdilcaziiz yaduufu uu ku wareegahaya daata yawmin, maalin maalmaha kamida, fi aswaaqi Ximsa, magaalada Ximse la yidhaahdo suuqeeda uu ku wareegahayo, liyatafaqada, suu u indha indheeyo, albaacata, kuwa wax iibinahayo, iyo wayatacarafa, suu u ogaado, cala al ascaari, sicirka meeshuu marayo. Id waktigaaba qaama ilayhi waxaa usoo istaagay rajulun, nin baa usoo kacay oo usoo istaagay oo suuqa kasoo dhexbaxay dadka suuqa joogay. Id qaama ilayhi waxaa usoo istaagay rajulun, nin, ninkaasoo calayhi dushiisa ay tahay oo xiran burdaani, laba goo, axmaraani, gudgududan, oo qatariyaani, qadar loo nisbeeyey, qadar lagu sameeyey. Laba nin qaba laba go oo gudgududan ama casaan ah oo qadar lagu sameeyey ayaa dadkii kasoo dhex baxay. Wa qaala, wuxuu yihi ninkii, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiow, laqad samictu, waxaan maqlay, annaka adigu amarta, inaad amartay, man, dad inaad amartay, kaana ahaa madluuman, kuwa la dulmiyey, an yaatiyaka, inay kugu imaadaan. Waxaan maqlay inaad tiri qof kastoo la dulmiyo, xoolo laga qaatay oo madluum ah, ha ii yimaado, wixiis baan u celinayaayo. Fa qaala, wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcaziiz, nacam, haa, waan idhi hadalkaa, waan idhi. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii, wahaa qad ataaka rajulun, wahaa waa kanaayo, qad ataaka, waxaa kuu yimid, rajulun, nin baa kuu yimid, madluumun, la dulmay oo la dhacay, oo haddana baciidu daari, gurigiisuna fog yahay, oo meel fog ka yimid, degaankiisu aada u fog yahay. Nin madluum ah oo la xolihiisi la dhacay oo meel fog kaaga yimid baan ahay. Faqaala Cumar, Cumar baa marka wuxuu yidhi, wa ayna ahluka, xaggee degan tahay, ehelkaagu xaggee yahay? Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi, fi Cadan, Cadan baan ka imid, Cadan baan ka imid. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi, wallahi baan ku dhaartay, waa runtaa, ina makaanaka, meesha aad degan tahay, min makaani Cumara, Cumar meesha uu degan yahay, la baciidun, waa mid ka fog, aad baad u fog tahay, meel fog baad ka timi. Uma nazala, wuxuu kasoo degay Cumar bin Cabdilcaziiz can daabatihi, daabadiisi uu kasoo degay, wa waqafa, wuu istaagay, amaamahu, ninkii hortiisa, wa qaala, wuxuu yidhi, maa dhulaamatuka, war waxa lagaa dhacay maxay yihiin? Waxa lagaa dhacay maxay yihiin iyo dacwadaada? Faqaala, wuxuu yidhi ninkii, daycatun lii, beer aan lahaa ayaa wasaba, waxaa iga xoogay, calayha iyada, rajulun, nin baa iga xoogay. Daycatun lii, beer aan lahaabaa, wasaba calayhaa, waxaa iga xoogay, rajulun, nin, ninkaasoo miman yaluuduuna, miman, dad kamida, yaluuduuna bika, adiga ku sheegto oo dawladdaada ka mid ah, oo dawladdaada ka mid ah. Beer aan lahaabaa waxaa iga xoogay nin kamida dawladdaada ka mid ah. Waintazacahaa minii, waana iga faramaroojiyey, waa iga dhacay, iga dhacay.
Fakataba wuu qoray Cumaru Cumarun kitaaban, warqad buu qoray, ilaa Curwata ibnu Maxamed buu u qoray, oo ahaa waalihii guddoomiyihiisii calaa Cadan, Cadan guddoomiyaha oga ahaa. Yaquulu fiihi, asagoo kule warqadda: amaa bacdu, intaa kadib, fa idaa jaa-aka, hadduu ku yimaado, kitaabii, qoraalkaygan, haadaa kan ah, fasmac dhegayso, fasmac dhegayso, bayinata xaamilihi, ninka wado dacwadiisa dhegayso, ninka warqadda wado dacwadiisa. Ilaa qofku wuxuu sheegtay laiskagama xukumi karee, waa in marka qaadi meesha uu yimaadaayo labadii qofba la dhegaystaa. Fasmac dhegayso, bayinata xaamilihi, ninka warqadda wada dacwadiisa iyo sheegashadiisa. Fa in habata lahu, hadduu usugnaado, xaqun, xaq hadduu yeesho, fadfac ilayhi xaqahu, xaqiisa sii oo u celi xoolihiisa. Uma khatama, wuu xiray, alkitaaba, warqadii, wa naawalahu, wuxuu u dhiibay Cumar bin Cabdilcaziiz lirajuli, ninkiibuu u dhiibay, ninkiiba farta ka saaray, warqadan ugeey buu yidhi, ninka waaliga ii aho, guddoomiyaha ii ah ee Cadan, guddoomiyaha iyaga Curwata ibnu Maxamed la yidhahdo, farta ka saar. Falamaa hama, markuu damcay, alrajulu, ninkii, bilinsiraafi, inuu iska tagoo noqdo, qaala lahu Cumar, Cumar baa wuxuu ku yidhi: calaa rislika, bal sug, bal wax yar u kaadi, bal isug had wax yar, calaa rislika, bal iyara sug, innaka adigu, inuu sahayuu rabaa markaa, innaka adigu qad ataytanaa, waxaad nooga timid, min beledin baciidin, magaalo fog baad nooga timid, walaa rayba, shakina kuma jiro, fi annaka adigu istanfadta, inaad ku bixisay, istanfadta, inaad ku bixisay, fii rixlatika haadihi, safarkaagan, zaadan kathiiran, xoolo badan inaad kusoo bixisay, sahay badan inaad soo isticmaashay, jiscin badan, maadaama halkaa ka timi. Yani intaa waxaa usoo martay in lagu heliyo oo xoolihii lagaa dhacay maaragtay lagu celiyo. Marka socodkaagii wixii aad soo isticmaashay oo dhan hantidiibu rabaa inuu u celiyo. Marka walaa rayba, shaki kuma jiro, fi annaka, in adigu istanfadta, aad ku bixisay, fii rixlatika haadihi, safarkaagan, zaadan kathiiran, sahay badan aad ku bixisay, wa akhlaqta, aad ku dhammaysay ood ku baabi'isay, thiyaaban jadiida, dhar cusubna aad ku baaliyeysayoo aad soo isticmaashay. Maxaa yeele meesha bil loo socdo, bil ninkii safar ku jiro waa arada yaaba, waaba maaragtay, waa arad baaba ku dhacayabo, ilaa laba go' baa la wataaye, laba go' baa la wataaye. Wa akhlaqta, inaad ku dhammaysay aad ku baabi'isay, thiyaaban jadiida, dhar cusub. Walacalahu, waxaabase laga yaabaa buu yidhi, walacalahu, waxaa laga yaabaa, nafaqad laka daaba, daabadda inay kaa baktiday, xataa nafaqati daaba, daabadii baa baktiday, abaaraha iyo oonkay markay xooluhu baktiyaan. Walacalahu, waxaaba laga yaabaa, nafaqad, inay baktiday, laka, adiga kaa baktiday, daabatun, daabadda inay kaa baktiday. Uma dabadeed xasaba, wuxuu xisaabay Cumar bin Cabdilcaziiz, dalika, intaas, kullahu, dhammaantii uu isku dardaray, zaadkuu cuni karay qofkas intaas soo socday iyo dharkii aradbixiisii iyo gaadiidkuu sii fuuli lahaa buu xisaabay. Fa balaqa, wuxuu gaaray markii la isku daray intaa, 11 dinaaran, 11 dinaar bay isku noqotay. Fa dafacaha ilayhi, waa siiyey, fartu ka saaray. Intaana qaar waa sahaydaadii, qaar waa aradbaxaagii, qaarna waa daabaddaa sii kori lahayd. Ilaa inaad intaa noo imaado adoo xoolahaagii raadsanaya xaq ma ahayn, soo maaha? Cidda waxaan ku yeeshay soo dawladda maaha? Intaa qabso. Fa dafacahaa ilayhi, waa siiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: ashic dalika fi nnaas, ashic, faafi, dalika, arrinkaas, fi nnaasi, dadka ku faafi, inaan ku siiyey xataa sahaydii aad ku timid iyo jiscinkaagii iyo gaadiidkaagii inaan ku siiyeyna dadka u sheeg, dadka u sheeg. Oo maxaa loo sheegayaa? Waxaa loo sheegayaa qof kastaoo la dulmay, meel fog xataa ha jooge, inuusan wahsan oo dhihin dhaqaalo uma hayo, igada halka aan ku aade. Ha ogaado xataa hadduu yimaado wixii kusoo baxay oo qarasha in loo celinaya ha ogaado, si dadka o dhan ay u wada yimaadaan, qof kastoo la dulmay oo madluuma u yimaado. Ashic, faafi, dalika, arrinkaa, fi nnaasi, dadka ku faafi, xataa laa yatasaaqala, ilaa uusan ku cuslaan, madluumun, mid la dulmiyey uusan ku cuslaan, can rafci dhulaamatihi, dacwadiisa inuu soo gudbisto, bacda alyawmi, maanta kadib, mahmaa kaana baciida daari, gurigiisa iyo degaankiisuba ha fogaade, inaysan dhibin oysan culays ku noqon.
Qof la dulmiyey haba fogaade oo meel fogba ha jire, ha yidhahdo qofkiisa kolley waa sahaydii waa lagu celin, warka hala isgaarsiiyo. Markaa dawlad sidaasa adduunyada umalayn ma inay ka jiri doonto, dib dambana uga jirayso, mana laga hayabo. Cadaaladda islaamka keliya waxyaalahay la gaarka tahay bay ka mid tahay, ayay ka mid tahay. Laakiin hadda islaamki waa sidiisiiyo dad baan lahayn, dad baan lahayn, niman boqorro oo ayagu danahooda gaarkaa fiirsanayo oo nin walba uu isleeyahay arrintu gacantaada ay ka bixin oo gaaladii u kala dhuumanayo, wayo waxa hadda caalamul islaami hor joogo ahay, oo qaarkood ba laga yaabo inaysan xataa diin haysan, caqiide haysan, laga yaabo wax walba ka hormariyo kursigooda iyo danahooda ka hormariyo. Marka Cumar bin Cabdilcaziiz cadaaladiisa iyo cadaaladda islaamka bay ka mid ahay taa. Horeyna waxaan usoo marnay dad xataa muslimiin aan ahayn oo markii jihaadka lagu qaadayay si khaldan loo, iyadoon la ogeysiinin oon la wargelinin oo aan loo bandhigin islaamnimada oon jisye loo bandhigin, si gaadmaa lagu weeraray, inuu amray oo siri ka baxa meeshaad kasoo weerarteen taga, kadibna shuruudihii soo fuliya, islaamka u bandhiga, hadday diidaan jisyada u bandhiga, markaa kadib haddaad la dagaalasaan la dagaalamo. Soo ma jeedo oy dadki yidhaahdeen maarata aada ugu qanceen oo sidaa bay ku islaameen. Markaa taasna marka waa suuraddii labaad oo ku saabsan cadaaladii Cumar bin Cabdilcaziiz, Allah ka raali noqday. Wa ama suuratu thalitha, muuqaalkii saddexaad, muuqaalkii iyo suuraddii iyo tilmaantii saddexaad, fa yarwiiha lanaa waxaa noo warinahayo alcaabidu, ninkii cibaadada badnaa, azaahidu, zuhdiga badnaa, Ziyaad ibnu Maysara Almakhzuumi la dhihi jiray ayaa noo warinayo. Ziyaad ibnu Maysara ayaa la dhihi jiray, Almakhzuumiyu ahaa, reer Bani Makhzuum bilwalaa'i, xagga ka tirsanaanta reer Bani Makhzuum oma dhalanine wuu ka tirsanaa. Fa yaquulu, wuxuu yidhi ninkaa zaahidkaa: arsalanii, waxa i diray mawlaaya, sayidkaygii baa i diray, Cabdullaahi ibnu Cayaash la dhihi jiray baa i diray, min almadiinati, madiinuu iga diray, ilaa Dimishqa, Dimisheekh buu ii diray, liliqaa'i amiiri lmu'miniina Cumar bin Cabdilcaziiz, saan ola kulmo oon ugu tago Cumar bin Cabdilcaziiz, fii xawaa'ija lahu, dana uu lahaa iyo muraadya uu lahaa buu ii diray. Intaasoo muraadi waxaa danaha iiga soo dhamee. Ninkan la dirayo marka waa nin addoon ah, waxaa iskale Cabdullahi ibnu Cayaash. Wa kaanad waxa ahayd buu yidhi, waxa markaas warramahayo waxa weeye ninka la yidhaha Ziyaad ibnu Maysara warramahayo. Wa kaanad waxaa ahaa beynii aniga iyo wa bayna Cumara, Cumar bin Cabdilcaziiz iyo anigana waxaa noo dhexeeyey silatun qadiima, xiriir horreeyey oo tarjicu u noqonahay ilaa cahdi walaayatihi cala almadiina, xilliguu Madiine maamulayey, xiriir weyn oo qoto dheeraa oo noo horreeyey ayaan lahayn buu aniga iyo Cumar bin Cabdilcaziiz. Fa dakhaltu calayhi, waa usoo galay, fa idaa waaba iyadoo cindahu agtiisa kaatibu, ninka raani ahaa joogo, yaktubu lahu, wax u qorayo ayaa la fadhiyo. Falamaa sirtu, markaan ahaaday fii catabati alxujrati, qolkii uu ku jiray iriddiisa markaan soo istaagay, qultu waxaan idhi: assalaamu calaykum. Intaas basaan idhi buu yidhi, waa horaana isugu dambaysay. Fa qaala, wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcaziiz: wacalaykum assalaam waraxmatullaahi ya Ziyaad. Waaba gartaybo, Ziyaadow, wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Uma madaytu naxwu, xaggiisaan soo aaday, khajilan, anoo yaxyaxsan, anigoo yaxyaxsan. Muxuu ka yaxyaxsan yahay? Liannii anigu lam usallim calayhi, kuma aanan salaamin, biimrati lmu'miniina, amiirulmu'miniinnimadii kuma salaamin oo ma dhihin assalaamu calaykum ya amiira almu'miniin, ma dhihin. Taytalki iyo jagadii iyo wixii o dhan waan ka qaaday, assalaamu calaykum basaan idhi. Inuu garanaya ma moodin, wuu i gartuu yiri markaan hadlaybo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi ya Ziyaad. Markaasa waagii u beri yiri maaragtay. Falamaa goortii intahaytu ilayhi, markaan u imid, qultu waxaan ku idhi buu yidhi: assalaamu calayka ya amiiri almu'miniina waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Haddaan dhamaystiruu yidhi. Faqaala, wuxuu igu yidhi: yaa Ziyaad, Ziyaadow, inanaa anagu lam nunkir calayka asalaama alawal, salaantii hore kugumana diidin, kumaana qabsan. Maxaad amiir almu'miniin u dhihi weydana kumaana dhihin, tii hore ood nagu salaantay maana kugu qabsan. Fama alxaajatu ila athani, danta laga lahaa midda labaad maxay tahay? Marka salaanta labaad.
Baahida kuu geysay maxay taha, maxay taha? Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi kaatibuhu, ninka karaanigiisa ahna, id daaka waktiga, yaqra'u calayhi mid ku dul akriyo madaalima dacwooyin oo jaa'adhu oga yimid min albasrati, Basra oga yimid, oo macal bariidi haddana boostada la yimid. Haa, nimankii boostalayaasha akhbaaraadka keeni jiray dacwooyin ay keeneen buu ku dul akrinaya ninka karaaniga. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi buu yidhi: ijlis, fadhiiso, yaa Ziyaadu, Ziyaadow, xataa nafruqa laka, saan kugu soo aan kuusoo faaruqnay, ilaa aan kuusoo faaruqno, aan kuusoo gacan banaanaano, fadhiiso, hawl baan hadda ku jiraay. Fa jalastu, waan fadhiistay buu yidhi, calaa khashabatilbaabi, albaabka looxiisaan ku fadhiistay. Walkaatibu, walxaal alkaatibu, ninkii karaaniga ahaana, yaqra'u calayhi uu ku dul akrinayo. Wa Cumaru, Cumarna, wa Cumaru walxaal Cumaru, Cumarna, yatanafasu uu neefneefsanayo, yatanafasu sucadaa, yatanafasu sucadaa, uu neefneefsanayo asucadaa, neef weyn, min alhami, walwal darti, dhibaatada loo sheegahay iyo dulmiga iyo dadka waxa lagu hayo ayuu kolba uu neefsanayaa buu yidhi, neef weyn buu neefsanayaa. Falama faraqa, markuu dhameeyey kaatibuhu, ninkii karaanigiisa aha, min qiraa'ati ariqaaci, warqaddii akhriskeeda markuu dhameeyey, warqaddii alatii macahu uu hayey markuu dhameeyey, dacwooyinkii lasoo qoray oo ku dul akriyey, oo wandalaqa uu aaday ninkii kaatibka ahaa ilaa sha'nihi, arrimihiisuu iska tegey. Qaama Cumar, Cumar baa soo kacay, min majlisihi, meeshuu fadhiyey buu ka soo kacay. Wamashaa ilaya, xaggayguu soo aaday, xataa jalasa, ilaa uu soo fadhiistay, bayna yadaya cinda albaabi, agtayda ilaa uu soo fadhiistay, albaabkii aan fadhiyey uu soo ag fadhiistay. Wa wadaca, wuxuu dhigay Cumar, yadayhi, labadiisa gacmoodna, calaa rugbataya, labadeeda low buu kor saaray. Uma qaala, wuxuu igu yidhi: hanii'an laka yaa Ziyaad, hanii'an, hambalyo, laka ha kuu sugnaatay, yaa Ziyaad. Alla ilah, waad ayaansatay, waad nasiibsatay Ziyaadow, waad nasiibsatay. Maxaa yeelay laqad istadfa'ta, waxaad dugsatay, dif'i bay ka timid, laqad istadfa'ta, waxaad dugsatay, bimadracatika, jubbadaadii, jubbadaadii baad dugsatay ood huwatay. Wastaraxta, waad ka raaxaysatay, mimaa naxnu fiihi, waxaan nahayo qabow ah. Shaam marka, Shaam cimil ahaan waxay ka agdhowdaa Yurubta iyo meelaha, oo sida saxra oo kale ma ahan. Marka aad bay u qabowdahay. Annaga qabowgana dilay, macnaa jaakad weyn oo uu qabowga ka xirtuusan haysan. Marka ayada qabowga annagana dilay waad ka raaxaysatay oo waad maaragtay waad ayaansatay oo kale wey, waad ayaansatay. Laqad istadfa'ta, waad dugsatay, waad dugaashatay, bimadracatika, jubbadaadii aad xirnayd. Wastaraxta mima naxnu fiihi, wixii aan anagu ku sugnayna waad ka raaxaysatay, waad ka istireexday. Wa kaanad waxay ahayd buu yidhi, calaya dusheeda waxaa ahaa madracatu suufin, jubbad suuf aan xirnaay oo qabowga iga celinayso, oo laakiin isaga una xirnayn. Uma dafiqa, wuxuu bilaabay buu yidhi Cumar bin Cabdilcaziiz, yasalanii, inuu weydiinahayo, can sulaxaa'i ahli lmadiina, dadkii wan wanaagsanaa oo reer Madiino inuu iwarsanahayo, rijaalihim, raggooda, iyo wa nisaa'ihim, dumarkooda, waaxidan waaxidan, mid mid inuu ii warsanayo. Hebel ka waran, bal hebel ka waran, heble ka waran, heble ka waran, dadkii wanaagsanaa waagu waaliga ka ah Madiine uu joogay, dadkii uu yaqaanay. Wuxuu yidhi: famaa taraka minhum axadan ila sa'alanii canhu. Famaa taraka, kama tegin, minhum, dadkii reer Madiino oo wan wanaagsanaa, axadan, qofna mau dhaafin, ilaa sa'alanii canhu, waa i weydiiyey, mid mid buu ii weydiiyey. Uma sa'alanii, wuxuu kaloo i weydiiyey buu yidhi, can ashyaaa, arrimo ayuu weydiiyey, kaana uu ahaa Cumar amara biha midna faro bilmadiinati, Madiine markaan joognay, xiina kaana waaliyan calayha, markuu guddoomiyaha ka ahaa Madiino, arrimo uuna na amray buu i weydiiyo, arrintii noocaasay ka warran, arrintii sidaa ahayd ka warran, arrintii sidaa ahayd ka warran. Fa akhbartuhu, waan u sheegay buu yihi, can kulli ma sa'ala, wax alla wuxuu i warsado dhan waa u sheegay, waa u taanataaneeyey, mid walba waa u sheegay. Uma dabadeed tanahada, wuu neefsaday, wuu neefsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Ziyaadu, Ziyaadow.
Alaa taraa, miyaadan ujeedin, ilaa maa waqaca fiihi Cumar, wuxuu Cumar ku dhacay, Cumar badda uu dhex galay, wuxuu dhex tiimbaday, ma ujeedaa? Yaani madaxtinimada uu iyo jagada uu hayuu ka calaacalayaa. Jagadii loo ordi jiray markaa oo loo tartamayey baa isaga dhib iyo culays ku haysto, iska calaacalaya. Wuxuu yiri, yaa Ziyaadu, Ziyaadow, alaa taraa, miyaadan ujeedin, ilaa maa waqaca fiihi, wuxuu ku dhex dhacay Cumar, Cumar wuxuu ku dhacay. Faqultu, waxaan ku idhi buri, inii la arjuu laka fi dalika khayran wa ajra. Inii anigu la arjuu laka, waxaan kuu rajaynayaa, fi dalika, arrinkaas madaxtinimada, khayran, khayr, iyo wa ajran, ajar inaad ka heshaan Ilahay kaaga rajaynayo. Faqaala, wuxuu yidhi Cumaru, hayhaata, lagama yaabo, tan mid ajar aan ka helayo ma ahane, ilah waan laigu cadaabin. Uma bakaa, wuu ooyey Cumar bin Cabdilcaziiz. Uma bakaa, wuu ooyey Cumar bin Cabdilcaziiz, xataa rasaytu lahu, ilaa aan u naxay, xataa rasaytu lahu, ilaa aan u naxay, ilaa aan oga naxay oon idhi ama oohinta u dhintaabo. Waqultu, waxaan ku idhi, irfiq binafsika ya amiira almu'miniin, naftaada u tur, amiirka mu'miniinta ow, istartiibi, naftaada u tur, ha isdilin. Fa innii anigu la arjuu laka khayran, khayr baan kuu rajaynayaa, naftaada u turo. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcaziiz, maa abcada ma tarjuuhu ya Ziyaad, maa abcada, maxaa ka fog, maxaa ka fogaansho badan, maa tarjuuhu, waxaad rajaynayso od ii rajaynayso, ya Ziyaad, khayrkaad ii rajaynayso iyo ajarka alla fogaa show, waxaan kala fognahay. Laqad asbaxa, wuu ahaaday buu yidhi, maanta hadda aan joogo, laqad asbaxa, wuxuu ahaaday, fii wusci, awoodayda, oo waxaan maanta awood u leeyahay, an ashtima, inaan wax caayo, oo walaa ushtamo, aan lay caayin. Intaan caytamo qof caayo inaan hadal laigu soo celin baan awooddeeda leeyahay, oo kii igu soo celiya hadalna xabsiga la dhiga ama la dilabo ayaan awooddeeda leeyahay. Laqad asbaxa, waxa wuxuu ahaaday, fii wusci, awooddayda waxaa ahaaday, an ashtima, inaan wax caayo, walaa ushtamo, aan lay caayin, wa an adriba, inaan garaaco qofkaan doono, walaa udraba, aan ana lay garaacin, wa an uudiya annaasa, dadka inaan dhibo, walaa yu'diinii axadun, qofna uusan i dhibi karin. Meeshii ugu sarreysay boqortooyadii muslimiinta kow baan ahay, qofkii ugu sarreeyaan ah. Marka maanta waxaan marayaa qof kasta inaan dulmin karo, anigana aan cid wax iga qaadi karin, aakhira halaba la gaaray. Uma bakaa, wuu ooyey bu karatan ukhraa, mar kale u ooyey. Yani maanta haddaan wax dulmiya xataa aan iska kay celin karin, oo yaa og inaan wax dulminaya in kale. Uma bakaa karatan ukhraa, mar kale u ooyey, xataa jacaltu, ilaa aan bilaabay buu yidhi, arsii lahu, inaan u naxayo oon dejinayo, ilaa aan ka bilaabay oon maaragtay dhahayo, amiirulmu'miniin ow, khayr badan baan Ilahay kaaga rajaynaya, naftaada u turo. Walaqad aqamtu, waan ku nagaaday buu yidhi, cindahu, agtiisa, ayaaman, maalmo ayaan ku nagaaday. Walaqad aqamtu, waan ku nagaaday, cindahu, agtiisa, ayaaman halaatha, maalmo saddexa, xataa qadaa, ilaa uu ii guday, maa arsalanii bihi mawlaaya, wuxuu ila soo diray sayidkaygu oo arrimo iyo hayo muraad ahaa, ilaa uu ii dhameeyey. Falamaa hamamtu, markaan damcay, bilinsiraafi, inaan noqdo, zawadanii, wuxuu igu sahay oo ii dhiibay, bikitaabin, warqad iyo qoraal, qoraalkaasoo ilaa sayidii, sayidkayga ku socdo, oo yas'aluhu fiihi, uu ku weydiisanayo, an yabiicanii minhu, inuu iga gato. Warqad buu u qoray oo u dhiibay, warqaddii buu xiray. Anigu wax ku qoran ma ogi buu yidhi, sayidkaaga u gey buu yidhi, waxaa ku qoran ninkan kuu yimid waa nin khayr badan, iga gado, lacagtiisa qaado, anigana iga gado. Inuu xoreeyuu rabo. Marka warqaddii baan soo qaatay bu marka. Uma akhraja, wuxuu soo saaray buu yidhi, min taxti firaashihi, gogoshiisa hoosteeda wuxuu ka soo saaray, 20 dinaaran, 20 dinaar. Wa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi, istacin bi hada almaali calaa dunyaaka, istacin, u kaalmayso, bi hada almaali, xoolahan, calaa dunyaaka, adduunkaaga u kaalmayso. Walaw kaana laka xaqun, walaw kaana, haddaad ahaan lahayd, laka, adiga hadduu kuu ahaan lahaa, xaqun, xaq, fil fay'i, fayga iyo qaniimada iyo xoolaha caamka oo muslimiinta haddaad xaq ku lahaan lahayd, La acdaynaaka xaqaka, xaqaaga waa ku siin lahayn, laakiin mar haddaadan xaq ku lahayn, intaan qaado oo adduunyakaaga u kaalmayso. Fa abaytu, waan diiday bu yidhi, an aakhuda almaala minhu, inaan xoolihii ka qaato waa diiday. Fa qaala, wuxuu igu yidhi bu yidhi Cumar bin Cabdilcaziiz: khudhu, qaado, famaa huwa, ma ahanin, min maalilmuslimiina, muslimiinta xoolahoodii ma ahan, anaa iska leh, qaado. Wa inamaa huwa, wa inamaa in kale ma huwa, waxaan ku siiyey, min nafaqatii, waa masruufkaygii, qaado. Famtanactu, waan diiday bu can akhdihi, qaadashadiisii, walaakinahu maa zaala, kamu zuulin, maa zaala bi, igamu zuulin oo ima dayn, xataa akhadtuhu minhu, ilaa aan ka qaato, wamadaytu, haddana aan iska tegey. Falamaa balagtu lmadiina, markaan Madiine gaaray, dafactu, waxaan u dhiibay bikitaabi amiiri lmu'miniin, amiir almu'miniinka kitaabkiisii iyo warqadiisii waxaan u dhiibay ilaa mawlaaya, sayidkaygii. Fafadahu, wuu furay. Wa qaala, wuxuu yidhi markuu akriyey: inamaa sa'alanii an abiicaka lahu, inamaa in kale mae, sa'alanii, wuxuu i weydiistay, an abiicaka lahu, inaan isaga kaa gado, liyuctiqaka, suu kuu xoreeyo. Falima laa akunu ana almuctiqa laka? Falima laa akunu, maxaan u ahaan laahay, ana anigu maxaan u noqon waayey, almuctiqa laka, midka ku xoreeyey maanba anigu noqdo? Uma actaqanii, waa i xoreeyey sayidkaygii, waa i xoreeyey. Marka ninka sidaa u khayr badan buu ahaa Cumar bin Cabdilcaziiz, Ilaahay ha ka raali noqdo, Ilaahayna ha raali geliyo. Taariikhdiisina caawa intaasay ku eg tahay. Dayasho wanaagsan baa nooga sugan, dayasho wanaagsan baa nooga sugan dadkii wanaagsanaa oo salafka ahaa oon ku dayanaynay. Waxaa noogu xigo taabiciga jaliilkood garanaysaan, waa Zayn Alcaabidiin. Yaan la moogaanin insha Allah casharkeena dambe Zayn Alcaabidiin Caliy ibnu Xusein ibnu Caliy ibnu Abi Talib, qisadiisi baa noogu xigi doonta. Wixii aan khaladnay Allah naga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilahaygeena waafajiyaan oga mahad celinaynaa. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.